Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Ismaaciil, anaa deanka kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha Jaamacadda Horseed International University, haystana shahaadada masterka maamulka maaliyadda iyo master labaad oo ah Master of Development Studies. Waxaan la wadaagi doonaa ganacsiyada yar ee magaalada ka jira caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajaha, oo ah siday u maareyn lahaayeen lacagaha. Marka barnaamijkaas tala bixinta waxay ka dhici doontaa xarunta Mal Microfinance, saacadda markay tahay iyo taariikhda 12-ka bisha afraad 2023-da, saacaddana ay tahay 1-da duhurnimo, maalin Arbaca ah. Waa mahadsantihiin.